Ninkii waa la wacay, 2 saac buu qaatay. Mahad Salaad muusan iman 2 saac kadib. Markuu yimina qof walba oo wax duubay iyo dariska xataa moobiladii buu ka qaaday. Marka ha isku daalinin arrinta, waqtigu kaaga lumin. Halkaa unbay sheekada. Aniga 90% waxaa is leeyahay Mahad Salaad baa xasaanadaa leh ee tii hore lahaa ee intaas oo maaragtay ciidan ku dhex jira, see lagu dili karaa? See ciyaar ciyaar loogu dili karaa?
Waxaa la geeyey isbitaalka ugu dhawaa, isbitaal Martini ah, halkaas waana wax dee baarista la xiriira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka iyo xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuum.
Dhammaan waxay ururinayaan nabada yaraa ee reer waqooyiga habay ururinayaan, ay leeyihiin iyagaa dilay inamada reer waqooyiga, iyagiiba martiya oo xildhibaankeedii lacagtiis ka qaadanayeen, markaana shaca ma lahayn abaynakoodii yaray odhanayeen war wax noo soo dir, ayay dilayaan. War waxa laydinka aqbalaya Hawiyo maaha adeer, wax laydinka aqbalayo maaha.
Dowladda iyo qoladan waa laba shabaab wey, laba shabaab wey.
Intii yarayda kale, carruurtayadii kale ayaa xidhxidhaysaanaa leediin iyagaa dil ka dambeeyey. Maxay ka dambeeyeen adeer? Inanka yar iminka eriboodka loo joogay ee dileen ee Soomaali u shaqaynayay waa ka waxaan odhanay war walaal waxii dhiib. Kan xildhibaanka waa kale odhanay xildhibaan kaale waxii noo dhiib. Ninkaas adeer nin reer waqooyi ma dilay, waxaa dilay reehawiyo. Idinkaa laydinka doonay. Joojiya beenta, joojiya ciyaalka xidhxidhaysaan, waa beentii oo been kale aa ku lamaanaynaysaan wey. Inamadaa yar shaqo kuma laha. Waa kaasi wuxuu ku leeyahay kuwii
Xulkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo, baarista loo daayo oon hadda la hordhicin. Lagu tumanaya xaquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanaya ama la tuhmay? Sida marxuumku xaqu leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaqu leeyahay cadaaladiisa iyo xaquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo. Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan, maxkamadaha awooddoona la horgeyn doonaa baarista marka lasu gabagabaya, halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Afartaa daahir danaha igibayseji.
Waa beentii weeye. Wax baaris la yidhaha ma jirto. Waa wax cad in yaro boolisa hadlaya, waa wax cad adeer. Inaad Mahad Salaada laga wada baqaya ayaa run sheegi kara. Xaquuqdu leeyahay waa noocma yaa adeer? Mina reer waqooyiyaa dilay in adeer, ma Arab baa dilay imka aanu aqbalnaa? Xildhibaankooda ma Arab baa dilay baanu aqbalnaa? La joogay ehel yihiin baa dilay miyaanu aqbalnaa imika? Inanka yaro Sacad Muuse, ina yaro Sacad Muuse baa dilay miyaanu aqbalnaa? Ina yaro Sacad Muuse baa dilay baanu aqbalnaa? War wax la aqbalaya maaha adeer, waxan been weeye adeer. Ya ina yaro Sacad Muusina ma dilin, kana ina Arabi ma dilin. Cidda disha adeer sheega. Ina Arabi ma dila adeero. Haddii xitaa Arabku weligood baana colaada dhex marin inaan isdilin. Laba kayn cidlaa meel cidlaa wada joogna iska daa. Marka qurbaan joogaan iyagaabay suursadaba, Xamar markay joogaan iyagaabay suursada. Yaa adeer, dadka meelaha kala tagaba Arabku maaha. Arabku waa guntin, guntintuna halkii lagu guntay fadhidaa. Haddii halkaa joogana iyagunbaa isku guntano, cid kaleba ma laha. Haddii qurbaha joogana waa naga arkin oo qurbaana ma kala hadhaan, isma dagaalaan, xitaa miyigooda isma dilo.
Runtaa wallaahi.
Ya. Ma adeegsato oo wallaahi ah waa reerka keliya la isku adeegsan. Ya ka Wadani ka tirsani iyo ka Kulmiye ka tirsan iskuma jawaabaan oo ismeeryadaan.
Hore salaam.
Waa la isku adeegsan karaaba.
Soo dhowow.
Hore waan ku salaamay. Meesha waxa ka dhacay waan u jeednaa kowdhe. Ninkan wiilkii hore duuliyaha ahaa sir buu bixiyey baa lagu daba socday. Ninkani muxuu galabsaday xildhibaanka ah?
Miyaanu garaan wuxuu galabsaday? Weelkiisa lagu dhex dilay, markuu deganaa baa lagu dilay, waxaan ka
Midda labaad, maskaxda yar waa inay shaqaysaa before intaan arrimahan badda iyo horta waxbaan kuu sheegaya. Meeshan koonfur la yiraahdo dhaqan baa ka jira. Dhaqanka ka jira wuxuu yahay koonfur maxaabiista lama bixiyo. Haddaad isdagaashaan waad maxaabiis kala qabataan, way dilaan. Okay, birmageyda wax la dhahan lagama yaqaano. Hay maqlaan hadday doonaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Ninka ku dhex degan, ninka gabadhaada qaba, ninka gabadhaadu dhashay, culimada, maxbuuska, ninka aqoon-yahanka oo qabiilka aan lahayn oo wadanka beri anfici doon, intaba koonfur waa lagu dilaa. Ma garatay? Marka maalmahan arrimihii badda dhaceen oo xamaasadda ay kacday baa horta raggan la laayay. Hadday raggan u dhimanayaan, horay u dhiman lahaayeen.
Ma qur-aankaaga hadlaya iska bakti horta.
Kow caqliga yar baa noo sheegaya. Okay.
Ku soco markaa.
Intay qur-aanka baktiinaysa waxa weeyaan ama
Xildhibaan iyo ku shacaba midna laguma dili jirin. Arrintan maalmahan YouTubedan doctoradan laysku caayay, waxbaa saanay reereerka laysku caayay salka ku haysaa. Ninkan Mahad Salaad ah dee markii horeba nimanka uu ka tirsanaa magaca leh, xilka uu iska soo galay. Marka arrintii oo mataqaana shuushadeeda wadata nimankan waxaan leeyahay kas baa loo laayay. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, maadaama aan idinkaga dhaqan dhownahay nimankaa, had ciday doonaan ha i gartaan, ayagaa garan profilkay ka garanayaan. Koonfur meesha leedahay, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa inta ay Soomaalidu bixiso lagu
Adigu saa nooga dhowdo, adigu saa tahay nolosha ku sheeg.
Deegaanka walaal, deegaanka garabka isku haya, was dhaqan yaqaana.
Sheeg waaya.
Qabiil qaacis baa tahay, dhegeysa, waan kuu sheegayaa. Deegaan ahaan anagu koonfur waan kaa xignaa. Marka haddaan doono waan kuu qarxinaya.
Adigu ma sheegtaba?
Waan qarxis baan ku waar haddaan doono waxba qarin maaye. Anigu waxaanu nahay Majeerteen baan noo reeraha oodan isku haynaa.
Waaya.
Haddaan ooda isku hayno, waxaan kaaga soo bilaabayaa dagaaladii Soomaaliya. Nin aqoon-yahan aan la bixin, wiil gabar qabaan la bixin, gabaray qabeen baan la bixin, intaasi kama dhicin gobo. Hadda wax baan kuu sheegayaa, Laascanood baa la isku dagaalaya, dhib baa dhacayay, raggii waaweyn oo la qabtay waa xirxiran yihiin oo magaalada duqaynayay. Bara goboladan mataqaana dadkii deganaa caadi bay u degan yihiin, waqooyina waa la degan yahay. Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin ay isku ceebsadaan gabadha ninka qaba iyo birmageedada, iyo hadday falkaas u dhacana la isku caayo. Koonfurka ma jira dee. Koonfur haddii YouTube-ka la iska caayo oo maanta TikTok-ka la iska caayo, waxaad maata joogta Xamar waa lagaa laynayaa.
Hadda fal kaloo dila hadda dhaca yaa.
Yaa.
Dila hadda dhaca, fal kaloo dila hadda.
Yaa dilay Boocamo?
Oo maxaa hadday u dhahaan? Maxay haddaa u dhahaan? Gob baanu nahay oo saas iyo saas isku faan.
Nina hadda wuxuu dilay gabar dumaashidiisu hadda dilay oo gabadhii uu gubay, gabar dumaashidiisu gubay hadda.
Waar naga taa gubista, waxaa dhimasho naag ma kama hadlayna, naagta hala gube
Waryaa, waryaa, cunsuri baa tahay. Naagta waa bini aadan, dhaqanka naagta kuu diidaya.
May, waxaa la aqoon jirin hadda yimid soo maa dilal waalana hadda yimid yaa.
Waar naag waxaa kama hadlayna, mudgalnaya.
Marka waxa weeyaan nimanka, Maxamedo, waxaad ka wacyigelisaa nimankan koonfur jooga hadda ee xildhibaanada ah ee maxbartay ee siiba aan ka warqabno, waan isnaqaanay Habar Yoonista u qaxday koonfur intay ka cararayeen Muuse ka baxsanayeen. Muuse isagaa raggaa meesha dhigay, because ninku markuu gurigiisa ka qaxo nabad buu doonanaya, ama reer magaca ha u galo, nimankii magaca ha u galo ama Xamar ha galo, ragga cabsi baa eriday. Marka anigu waxaan leeyahay nimankii Habar Yoonis ee halkaa u qaxay ee soo laabta arrinta dekanadan, wallaahi labay maraysaa, wallaahi labay maraysaa, 20 bay gaaraysaa.
Joogto ha ka bixin topic, ha ka bixin. Habar Yoonis iyo habar ciro toona kabaanaa hadlahayn. Mawduucaan ka hadlay, mawduuca iyagaasaan ku soconaynaa, kaasaan ku hadlaynaa xildhibaanada
Hadda mawduuc wala lagu isaaranayso laga hadda mawduuc isaaran, ragga sooma qaxin, xagad ragga ku celinaysaa? Waa ka ragga Xamar dhooban.
Horta dhegeyso dee. Mahad Salaad baa dilay baanu ka hadlay, mise Fiqi baa dilay, mise Xasan Sheekh baa dilay, nimanka yaa dilay oo dabaya, taasaanu ka hadlaynay.
Laba Hal Hal jawaab baan kaa siinayaa.
Taa ku eko. Wixii kale.
Waxba laba kabood ha u gelin, magacyo badan ba ha isticmaali. Raggan waa la dilay, arrintaanuna hadday bilaabatay ma istaagto, waa tusbax furtay. Waxaan ku leeyahay anigu aan waanwaanta aan ku siinayaa waxay tahay inta kale badbaadsada, tana way soconaysaa, intaasaan ku leeyahay.
Waa mahadsan. In kale ma garanaa meel looga xaray.
Maxamedow, inaa ti eryanaysid dee.
Sano ka hor ama 3 sano ka hor waa tii eryanaysay. Markaa anigu waxay la tahay inay xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud leynayso wixii u shaqaynayay dowladdii hore Farmaajo. Ciddii u shaqaynaysay inay waxa weeye ay xukuumaddan cusub ay leynaysa ay la tahay aniga. Ma garanaysaa? Dee waa tii horta kuwii hore way eryanaysa, kuwii Garxajis waa tii eryanaysa, dee Bakaylo waa tii dowladdu wax ka sheeg sheegaysa iyo xukuumaddan imika jirta waa kuwii Nicimo Jookar eryanayay. Dee imika dadkan ay imika ay dileenna waa dad kasoo horjeeda un ayaga, sidaa awgeed bay malaa u dileenba.
Waa mahadsantahay, saas u jeedaan. Booca ma soo dhow.
Ha, waan dhowahay. Way aad baan idin salaamayaa horta. Anigoo idinka fakar duwanahayo gabadha in adeertay baa raba inaan wax u sheego, igana raalaho in adeer. Anigu gabadh Dhulbahantaarta, adigana Ma Jarteen baatay, isku mid baynu nahay. Innaka maxaa ina dhex geliya wixii isdilaya iyo wixii kaleba? Waad arkaysayo adaa Jabuuti iyo meel kasta lagugu shireeyey. Inaad dhex gashaan mahadaaroodu aad baad u dalaqdalaq badan tihiin. Qolalkii Hawiyahaad tegaysaan, qolalka Isaaqa baad tegaysaan, tuubaraaca baad samaynaysaa. Wax maxaa idinka galay? Idinka khaas ahaan baaba la idiin bahalka la idiin beegsadaayo. Maxaa afaaraha idin geliya Hawiye Isaaq dhexdooda? Waa arkaysa yesterday oo u dambeysay in irir iyo sheeko irir lagu samaysanayay. Marka waxaynu oran lahaa arrimahaas inaba quseeyaan, ama dadka caadi baa loo dhahaa, Ilaahay idin kala qaboojiyo, ama waxba laguma darsado. Intaasaan leeyahay anugu.
Maxaad leedahay, abaaye?
Jawaabta baan ku celin. Waxaan kuu sheegayaa walaal, waa saa tiri. Hadalkaa tiri waa sax, laakiin Soomaali markaynu nahay isku mid baynu nahay. Anigu wiilashaa lagu dilay Xamar, haddaan runta kuu sheego, aad baan uga naxay. Isaaqna wax lama wadaago. Why not? Ninka aqoonta law qabiil ma laha. Ninka waxaanan kuu sheegayaa walaal, oo hadalka iga keenay Soomaalinimo, islaamnimo iyo inaan ogahay inay yihiin niman magan Xamar ku jooga oo aan dalkoodii joogin. Waanan ka gubanaya, waa dadkaygii, waa ila dhiig. Ma danaynaya laba dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Soomaali weligeed bay isdili jirtay. Ma taa kuma salaysna fikirkaygu.
I know inaad ka gubanaysa, laakiin isug hal mar walaalo. Waa run, Allah u naxariista wiilkan. Anigaba yacan ahaan dee anigu nacay uma lihi, anigaba reerkan daris baan nahay, laakiinse daf labada cidda isdagaalisa Etoobiyaan oo Etoobiyaan iyo dad kale maaha, waa laba Soomaaliya. Waxaad aynu ugu kala hiilino waa khalad, laakiin hal mid waa oran karnaa: Allah u naxariisto wiilkaasi, Soomaali buu ka baxay.
Waaye, Mudgala, Allah u naxariisto waa tirahdeen, waa ka
Haa, taase, laakiinse dhexdooda ha gelin reerahan.
Mudgala waa dee.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, soo dhow.
Anigu waxaan odhan lahaa un gabadha xagga hoose indhadeeraley, gabadhaasan baan anu kelmad ku odhan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa iskaga fogow walaalo, waxba Isaaqa ha kala saarsaarina, ha odhan Habar Yoonis iyo Habar Awal kan.
Intaa may kor uga baxoon oo annaga ka qabanay ee ku soco. Ha u jawaabin.
Waxaan odhan lahaa nimadeena Isaaqa ha iskaga yimaadaan meesha un baan anigu odhan lahaa.
Taliga gabadha waa saxan tahay, Isaaqana ma garanaya ku soconyo. Gabadha waa saxan tahay, runtii waxbay ka hadashay qodob jiray.
Waar waxa ma saxnee, waxba kama geline, waa isku mid eh.
Mudgal.
Aamus.
Adiguna mudgal leedahay, waa hadafkaaga waa fahmay. Mawlid baa siyaasiga kusoo dhaweynaya. Mawlid soo dhawo walaala.
Maxamed walaal, waan dhawo, waan salaamayaa inankii inamada iyo adiga iyo dhammaan hablahaba. Horta hadalka in la isku celceliyaa macno badan ma sameynayo. Muhiimadda weyno wuxuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Meel kasta dadku waa ku dhimanayaan, kullu nafsin daaqatul mawt baynu leenahay. Dee qofkii qof dilana isagu baa qiyaamaha qoorta loo surayaa. Dhiigga biniaadankaana qofku hadduu xitaa xashka tago, Ilaahay wax kasta uu ka dhaafaa, laakiin dhiigga biniaadankaa lagama dhaafo. Ma intuu soo cimraysanayo, markuu kasoo baxaa qoorta loo suraa, markuu gelayana waa laga sii qaadaa. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Horta waxaan Xamar ka jira waynu ogaan doonaa, baaritaanka kama hor dhacayno, wali wax iska soo qorqorayaan, laakiin waynu ogaan doonaa halka iskugu biyo shubatiyo xaaladdu halkay marayso. Laakiin waxaan leeyahay dilku awalba waa dhici jiray, Hargeysaba waa ka dhacaa, Burco waa ka dhacaa, Johannesburg waa ka dhacaa, Xamar waa ka dhacaa, meel walba waa ka dhacaa. Kuwa Muuse leynaya iskuulka tegaya, jaamacadda tegaya, madaxa laga toogtay, yaa loo raacaya? Isagoo gurigoodii kasoo baxay, toddobada xaba lagu dhuftay, gaariga cagaa laga mariyey, kaasuba mid buu ahaa. Marka meel kasta dadku way ku dhimanayaan waxaan leenahay, laakiin nimankaa meeshaa joogaa waa inay dee maaragtay, Ilaahay baa naftaa inuu weliba boodigaarkiisa iyo hawshiisa.
Mawlida walaal, dabka hadalka waxa keena oo ka hadlay maaha taa. Waxaan yaa dabaya guriga qolka baa laga dhexelaya, waa nooc shaqadana waxay.
Niyow, laba arrimood baa jira. Waa kow, waxaa la doonayaa in laba kaadh la xoqo. Mid waa mid uu Ninkan Muuse meesha joogaa uu xoqayo ah inuu yidhaahdo waa la uu yidhaahdo cadow badan kule.
Inuu kala fogeeyo labada shacab.
Waa arkaysaa, ninkii koonfurtaga waa la dilaya, naagtii koonfurtagta waa la qofsanaya, qof walba qof reer Xamar dawladda hala raac, qof walba qof reer Xamar ha salaamin. Waxaasuu Twitterka kusoo qoray. Marka waxay u egtay mashruuc lasoo qaatay oo la doonayo in mar labaad la cusboonaysiiyo oo ninkaa Muuse wejigiisu sii dhacaya meesha lagu hayo oo dadka looga dhigo in Soomaali oo dhan nacabto inagu soo duuleen. Aniga maantadan qaar baa igu yiri nimankaas waa reer Xamare, ha u dhawaanay. Wax ku ayar nimankan dhowr iyo toban sanaa masaajid deganayna, cidna cid waxa weeye shaqadiina qabsada, maanta baynuna kasaragno iskuulkeena horeyse. Marka Maxamed, waxaad moodaa in mashruuc lasoo qaatay labada dhinacba. Xasan Sheekhna mashruuc cusboonaysiinayo, isagoo dhiiqa lagu galay inuu dastuurka ummadda Soomaaliyeed bedelo oo uu ra-iisul wasaarihii ka guuro, madaxweyne ku-xigeen guuro, oo nimankii siyaasiyiinta shalay isku meesha ahaayeen lagu hayaanay leeyihin ma soconaysa dastuurka keligaa dhig, waa waxaynu Farmaajo ku haysanay. Isaga laftigiisu qayb buu wataa, halka kale waqooyiga qayb baa laga wataa. Taasaynu leenahay dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad isdhex mari kara. Maaha inaynu ku samayno qof baa la dilay, maaha inaynu ku samayno qof baa Hargeysa ku xiran. Dadku waa dad walaalaa, dad kala maarmi kara maaha. 100% waa Muslim Soomaali baynu nahay. Aniga sharcigayga Yurubiyaanka waxaa ku qoran inaan Soomaali ahay, cid kale kuma qorna.
Qof
Haye Maxamed.
Walaa su-aasha kuweydiin waxa weeye, Xasan Sheekh muxuu ka dhex arkay dastuurkan uu sida leeyahay?
Maxamed wuxuu ka dhex arkay 3 sano Xasan ka dhex maaday, wuxuu qabtayna ma jirto. Dayuurasraac iyo in maaragtay hawlihiisu waxaasay ku dhamaadeen. Marka wuxuu doonayaa inuu dastuurkii bedelo, dabeetna nimanka isaga la tartamayaa ay uu meel iskaga xidhuu rabaa. Waana wuxuu shalay ku ololay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku haystay. Xasan wuxuu doonaya in madaxweyne ku-xigeen samaysto iyo yidhaahdo waxaan samaynayaa aan meesha ka saaraya nidaamkii ahaa ra-iisul wasaaraha ee laysku ogaa ee heer federaal laysku ogaa ee maamul goboleedadoo dhan oo ay raalli ku haayeen. Marka wuxuu doonaya inuu shaar tasho isagu si uu sii joogo Muuse. Waa sidaa uu maalinba Muuse shaar inoogu talanayo ayuunbuu Xasana doonayaa wadadii inuu qaado, isagoo ka faaidaysanaya baarlamaankan iyo nimankan baarlamaanka in loo hajabay. Waqtigii Farmaajo baarlamaanku waxay doonaan bay oran jireen. Baarlamaanka waa adiga yarkii siidhiga Farmaajo loo qaadanaya. Maanta qof diidi karaa ma jiro, waayo Mahad Salaad baa eegaya, ninsaa eegaysa, nin waliba fartiiska taagaya marka.
Haa, warmaha salaad baa laynaya gom ka dhigaya.
Marka halkaasay meel waliba arrintu ka socota. Marka waxyaabo badan baa jira.
Horta janis bay u noqonaysa dadkan la
Waa kow, qayb ka mida dowladda federaalka baa mashruuca qaadato fulinaysa oo loo dhex maraya oo gacmo shisheeye ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dadaynaan ogeyn kuwa maanta laanta u qaylinaya inay howlahan qayb ku leeyihin, saa u dhahdaa dadka waa layna necab iyo badeena laynagu haystaayo, ay dadka ka dhaadhiciyaan in laynagu soo duulayo, layna qabsanayo, oo ay ku leeyihin. Maanta waad arkasayna bila wuxuu Twitterka xalay kaga sheekeynay, wuxuu ku leeyahay dowlad hala raacina, ha salaamina qof Xamar ka yimid, meel ha kula tukanina. Yacni wixii 92 iyo 93 la akhriyay baa la doonayaa 24 oo Itoobiya iyo Masar ay dayax qacmeed kiciyeen oo adduun
Maraya nimankani, nimankana hadalkay ku hadlayaan waxa weeyaan inay taageero helaan bay ka muuqataa Muuse iyo kooxdiisu. Waa taageere raadis.
Labada dhinacba anigu waxaan aaminsanay, Mawlid ahaan fikirkayga samniga, markaan wax badan eegay, markaan wax badan akhriyey, markaan xog badan raadiyey, inay labaduba mashruuc ku qaateen sidii dadka loo didin lahaa. Waayo maanta waxaad arkaysay niman yaroo Xamar joogo kusoo qoraya waqooyi ha tegina, waxaad arkaysaa niman iyaguna Hargeysa joogo kusoo qoraya Xamar ha tegina. Marka taa macnaheedu waxay tahay hawl mashruuc lagu qaatay in dadka Soomaaliyeed la jahwareeriyo, lasii kala fogeeyo, si Xasanna halkaa u joogo, Muusena halkaa u joogo. Maalin dhow waxaad arki doontaa dad Hargeysa lagu xirxiday oo laleeyahay Xasan Sheekh baa lacag idiin soo diray, intoo akoonadooda lacag lagu shubo, saadkooda dowladdu lacag ku shubtay, laydhaha Xasan Sheekh baa lacag idiin soo diray oo la qabtay magaalada Hargeysa. Waxaad arki doontaa dad Xamar laga qabto oo laleeyahay waqooyi baa lacag looga soo diray, waxay qarxay lagu.